نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
هذا كتاب الله أعذب منهل.
أما بعد، waxaan ku jirnaa weli abwaabu ljumuca. Waxaanan soo gaarnay halka mualifkuu yihi: walisixatihaa maca sharti gayrihaa shuruud. Shuruuda jumucadu ay ku asaxayso halkan kaga hadlayaa mualifku raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi: walisixatihaa, jumcadu inay asaxdo, maca sharti gayrihaa, iyadoo lagu darayo shuruudii salaadaha kale ay lahaayeen, shuruudun, shuruud kale oo dheeraaday leedahay. Bimacnaa shuruudda jumcadu ay ku asaxda waa laba qaybood. Mid waa shuruudihii hore ee salaadaha ay la wadaagtay, tahaaradii baa ka mida, satrulcawradii baa ka mida, istiqbaalulqiblihii baa ka mida, arkaanu salaadkii aan soo marnay in la ilaaliyaa ka mida. Shuruudihii salaadii ay ku asixi jirtay oo dhan way leedahay. Waxay dheer tahay salaadaha kale shuruud bay dheer tahay. Halkan waxaa lagu sheegaya marka waa uun shuruudihii dheeraadka ahaa ee ay salaada jumcadu lahayd, taasuuna tilmaamo. Wuxuu yidhi shuruuda halkan uu ku sheegayna mualifku raximah allahu tacaala ilaa shan weeye. Shantaa shardi bay dheer tahay salaadaha intooda kale. Axaduhaa, midka koobaad, waqtu duhri, duhurka waqtigiisa in la tukado wey. Falaa tuqdaa, la qadayn maayo, jumucatan, jumco la qadayn maayo. Falow daaqa canhaa, waqtigu hadduu ka ciriiriya ama uu ku fillaan waayana, sallow duhran, duhur bay tukanayaan. Walow kharaja, waqtigu haddii uu baxo, walxaal hum dadku fiihaa salaadii jumcada ay ku jiraan, iyadoo salaadii lagu jira wakhtigii hadduu dhammaadana, wajaba duhru baa waajibaya, duhurkaasoo binaa'an wixii horey loo tukaday lagu salaynayo oo lagu dhisayo. Wa fii qowlin, qowl daciif oo Imaamu Shaafici, isti'naafan waa lasoo bilaabayaa weeye. Waalmasbuuqu, qofkay salaada qaybi ka tagtay jumcadu, ka gayrihi, dadka kale ee bilowgeedii joogay buu la mid yahay. Wa qiila, waxaa la yidhi, yutimuhaa jumucatan, jumcuu dhammaystirayaa. Halkan shardigan wuxuu ka hadlayaa waqtiga jumcada. Jumcada waqtigeedu wuxuu leeyahay waa waqtiga duhurka. Xilliga jumcada la tukanayana waa xilligii duhurka la tukanayay. Mas'aladaasi waxay keentay culimmadu raxmatullaahi calayhim inay ka hadlaan jumcada iyo duhurka calaaqada iyo xiriirka salaad ahaan uga dhaxaysa, maxay isu yihiin, wakhtigeeduse wakhtiga duhurka ma ka hormari karaa? Marka dee fiqhiga muqaarin ama aqrinayee, siday culimmadu u badan yihiin, jumcadu duhurkiibay booskiisii buuxisaa maalinta jumcada. Dabcan waa itifaaq, laba salaadood isku dari maysid. Jumco intaad tukato haddana duhur tukan maysid, hal midun buu qofku tukanayaa. Qofka faradkiisu jumcada ahaa jumcuu tukanayaa. Qofkaan farad iyo waajib ku ahaynay sunno u ahayd ama u bannaanaydee yimidna dadka jumcuu la tukanayaa. Qofkii jumcadii aan iman, ama waajib ha dayaca imaatinkeeda ahaa ama yaanay kuwa waajibinna, duhur buu tukanayaa. Qofkii duhur tukaday la garayo lixdii maalmood ee kale la mid tahay. Qofka jumco tukaday wakhtigeedu waqtu duhri weeye, waana jamhuuru ahlilcilmi.
Nabigana sidaasaa laga wariyey sala allahu alayh waalihi wasalam inuu jumcada tukan jiray wakhtiga duhurka. Axaadiidtuna sidaasay u badan tahay. Culimmada qaar banneeyey baa jira qabla duhur in la tukan karo, laakiin waxay iyaga laftooda ogol yihiin axaadiid iyo nusuusta badankeed wakhtigii duhurkaa la tukan. Laakiin haddaad dhinac kale ka eegto, haddii wakhtigii ku dhaafo ama jumcadii jamaacadii aada haleeli weydo ama hurdaba adigii kula tagto ama dembaabtiida cudurdaar la'aan aad ka harto, jumco lama tukadee duhur baa la qadeeyaa. Wakhtiga hadduu baxo ama weliba jooga duhur baa tukan. Culimmadu haddaba hal qaacido bay ka hadlaan. Fuqahadeenna shaaficiyaduna raxmatullaahi calayhim qawaaciddooda waxay ku daraan ma ikhtalafa atarjiixu fiihi. Furuucda qaacidadaa ku dhisan la yskuma wada raacsana xukunkoodu. Waxayna qaacidadu tahay ka dhalatay jumcadu ma salaad madax bannaan baa mise waa duhur la gaabiyey? Haliljumucatu duhrun maqsuura, ma duhurkii oo la soo gaabiyey oo laba ragcadood laga dhigay khudbooyinna lagu daraybaa, mise waa salaad madax bannaan oo keligeed taagan? Cibaarada mar kale si kalena u dhowna waa loo dhigaa, laakiin wax ka beddelan. Jumcadu ma duhurkiibay beddel ka tahay? Jumcadu ma duhurkiibay beddel ka tahay mise waa salaad sideeda u madax bannaan? Halkaa culimmadu khilaafka qawaaciddaas qaar badan baa waxay qabaan duhur la gaabiyey weeye, jumcadu duhrun maqsuuratun weeye. Masale hadalkaa marka la yidhaahdo in badan baa fuqahada shaaficiyada qabta, furuucda qaarkood oo baabuljumuca kugu imanayana iyo abwaab kalena waxay ku salaysan tahay jumcadu waa duhur la soo gaabiyey. Waxay sidaa ku saleeyeen dhowr arrimood. In la yidhaahdo duhur iyo casar musaafirku waa jamcin karaa, soo ma ahayn? Maalin jumco ah haddaad la tukato imaamka, casarkiina ma la jamcin kartaa? Oo casar iyo jumco ma la jamcin karaa sida duhur iyo casar loo jamcin karay? Haddaan idhaahda jumcadu waa duhur maqsuura oo la gaabiyey, dee waa la jamcin karaa, dhib ma laha. Haddaan idhaahda waa salaad madax bannaanna, waxaan dhahaynaa maya, lama jamcin karo. Waxaa kaloo mas'aladaa lamidoo imanaysa khudbooyinku, labada khudbo mansilada salaada jumcada ay kaga jiraan maxay tahay? Ma mansilatu rakcatayni baa mise waa rukni ka madax bannaan oo la socda? Oo labada khudbo ma booskii labada ragcadood bay joogaan? Haddaan idhaahno waa duhurkii oo la soo gaabiyey, labada ragcadoodna halkaasaa la geliyey, khudbana halkaasay buuxinayaan, waxaa ka dhalanaysa masaa'il ay ka mid tahay salaada labadii ragcadood ee maqnayd satrul cawraa shardi ahaa oo tahaara shardi ahayd min alxadathi waalkhabath. Khudbadana waa inaad tahaaro qabtaa min alxadathi waalkhabath labadaba, waa inaana satrul cawra lagaa helaa. Masaladaasay ku salaysan tahay. Waxaa kaloo ku salaysan mas'aladan jumcada markaan niyoonaya seen u niyoonayaa? Haddaan salaad jumco niyooda la garay, haddaan duhur gaaban niyoodo niyadeydii ma asaxaysaa? Haddaan idhaahna duhrun maqsuuratu nacam, haddaan idhaahna mayana laa. Masaa'il saasoo kale oo furuuca waxay ka dhalan oo shuruud iyo axkaamta ah. Jumcadu ma duhur la gaabiyey baa mise maaha? In su-aashaa la isweydiiyo sababo badan baa keenay. Inay xiriir calaaqa adag ka dhaxayso jumcada iyo duhurkuna wax la inkiri kara maaha. Kow, waktigay wadaagaano maalmaha inta kaleoo dhan booskan salaad duhur baa iskale tawqiidkan. Maalinta jumcada ah lafteeda qofkaan jumco ku waajibin duhur kama dhaco, oo.
Waa duhur waa laga rabaa. Waxaa kaloo ka muuqata haddii adigii jumcada lagaa rabay aada xaadiri weydo iyo waktigeedu hadduu baxo, duhur baa la qadayn wifaaqan ee jumco la qadayn maayo. Waa la qadayn haddaynu niraahno salaad kas looga tegey. Laakiin haddii hirmaa halmaan iyo hurdo ku dhaafiyaan iyo acdaar kale hadday ku dhaafiyaan, duhur baa tukan hadhow ee jumco tukan maysid. Marka adigii laftaadii hadday jumcadii isqaban weydo, duhur baa tukan. Waxay ku dareen oo kaleeto, haddaba jumcadii waktigeedii hadduu kaa tago, ma jumcaad qadayn mise duhur baa tukan hadhow qadaa waktigiisii? Waad seexatay, waad halmaantay, mashquulaad cudurdaar leedahay baa kugu dhacay. Jumcadaad soo aaday, gaari baad soo raacday, traffic jam baad gashay. Taasay magaalada aad fahmaysaan. Saad meeshii u taagneyd baa jumcadii laga soo dareeray. Gaarigii meel waddaa kagama tegi kartid, waddada dhexdeeda kagama dhaqaaqi kartid. Maxaad samayn? Isaga jir wey. Jumcadii baa laga soo dareeray, casar baa kugu gaadhay. Hadhow salaadaad tukanayso, dee salaadu haddii ay salaad madax bannaan ahayd bay leeyihiin keligeed socota, ma iyadii la qadaya? Duhurka duhur baa la qadaya, casar casar baa la qadaya, fajar fajar baa la qadaya. Maxaa jumcadii tagtee duhur loo qadayn? In wax ka dhexeeya isku xirnaanshaha waa ka muuqataa. Marka suwar baa imanaya, jumcada waktigeedu waa waktiga duhurka. Haddii waktigii la gudan waayana, falaa tuqdaa, la qadayn maayo jumucatan, la qadayn maayo oo qadayn maysid jumca, ee waxaad qadayn duhran baad qadayn. Waa waktigii hadday kaaba tagto. Ko waa masalada koobaad. Falow daaqa canhaa, hadduu waktigu ku ciriiriyamo, waktiga aan haysanno khudbo iyo jumco kama wada gaadhno, kuma filla, ama laba ragcadood ee jumcadaba kuma filla, oo waktigu waa gabaabsi iyo gabagaba weeye. Waana dhici kartaa masaajkaynu soo aadnay, waxbaa dhacay, cillad iyo waxbaa masaajidkii ka dhacay, saan u sugaynay baa aakhir alwaqti baa fursadaan helnay inaan tukanno. Jumco kuma filla. Jumcadana shardigeedu waktiga inay dhacday ahayd. Falow daaqa canhaa, waktigu hadduu ka yaraadoosan jumco ku fillaynna, sallow duhuran, duhur bay tukanayaan. Masaladaa duhur in la tukanaya waxay la mid tahay sida qasrigii salaada, oo waxay ka dhigan tahay jumcadu waa duhur la gaabiyey oo shardi ku xirnaa. Maadaama shardi ku xirnaa, shardigii haddii la waayey lagu gaabin lahaa, waa in la dhammaystiraa. Sida salaada qasrigaba shuruud bay leedahay, qasrigii shuruudiisii haddii la waayey wajaba alitmaamu, in la dhammaystiraa waajibi qiyaasan calaa haada dhe. Marka walow kharaja, waqtigii hadduu baxo, wahum dadkuna fiihaa jumcadii ay dhexda kaga jiraan, innagoo salaadii jumcada ku jirna haddii uu waktigu dhammaado, wajaba duhru baa waajibaya. Oo jumcadu waktiga gudihiisa inay ku dhammaatay ahayde, hadday ragcad markaan tukanno waktigii inaga dhammaado, salaadeenna duhur baan u bedelaynaa. Laakiin seen ugu bedelaynaa? Cala almadhabi binaa'an, qaybtii horaan ku salaynaynaa. Haddaan hal ragcada soo tukannay, saddex kaleaan dhammaystiraynaa. Binaa'an waxaa weeye waa tirsanaysaa intii hore waaye. Waxay dhahen halkaa waxaan ka garannay binaa masalada waxay ku salaysan tahay duhrun maqsuuratun bay ahayd markii horeba. Haddii la yidhahdo salaad kaley ahayd, hal ragcadood salaad subaxaanoo tukaday, saddex kaloo duhura miyaan ku dari karaa? Waxay yidhahdeen maya. Waxay ku saleeyeen markii horeba duhur la gaabiyey bay ahayd, hadday gaabintii suuroobi weyday waadun dhammaystiri. Waxaad la mid tahay nin qasri tukanayey, salaad gaaban baad tukanaysay, salaaddii dhexdeeda baad nin muqiimoo mutim aad ku xidhatay, miyaad soo bilaabi mise halkii unbaad ka sii wadan? Markii hore waad maqsuuray ahayde, iyadii unbaad taam yeeli. Tanna Salaad jumcoo laba ragcadood ahayd iyo duhur afar ahaa dabada laiskama gelin kareen haddayna asalku islahayn. Marka wajaba duhru baa waajibi binaa'an, isagoo lagu dul dhisayo. Intii aad soo tukateen biniyati ljumuca unbaad niyadii duhur u bedeliyo, intii horena waa tirsan ragcad iyo ragcad iyo bar hadday ahaydba, inta dhimanna waad ku dari binaan. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay istinaafan, Allahu akbar baad ka soo bilaabi duhur, sababtoo ah jumcaduna wuxuu ku salaysan yahay jumcadu duhur maqsuura maaha, waa salaad madax bannaan. Saa darteed mar hadduu duhur waajibo, tani duhur ma noqon kartee ka bax duhurkii, Allahu akbar dhaho bilow. Duhur maqsuura ama lasku gaabiyey ma aha buu ku salaysan yahay qowlkaana. Walmasbuuqu, qofkii salaada qaybi ka horreysay, ka hayrihi, dadka kaluu la mid yahay waqtigu hadduu baxo. Haddii aad imaam ku soo xirato markii hore jumco tukanayey, waktigiina baxo, adna isagunbaad la mid taho, duhurunbaad la dhammaystiri. Wa qiila, waxaa la yidhi yutimuhaa jumucatan, isagu jumcuu dhammaystiranoo masbuuqu cudurdaar gaar uu leeyahay, laakiin waa qiilkan waa wej daciifa. Haddaba shardiga koobaad ee khaaska la tahay waa inay waqtiga gudihiisa dhammaanteed ay dhacdaa. Qayb ka mid a hadday waqtiga ka baxdo, duhur bay isu bedeli. Athaani, shardiga labaad, an tuqaama, waa in la ooga jumcada fii khitati abniyati awtaani almujamiciina, dadka jumcada tukanaya waddankooda meel guryo ka dhisan yihiin wey. Tan waatay nuxaaddu ku dhihi jireen mudaafu ilayhi, maxay yidhahdeen? Gadaal gadaal baa loo laqbayaa, soo laguma dhihin. Khitati waa mudaaf, abniyatina waa mudaafun ilayhi, abniyati waa mudaaf, awtaanina waa mudaaf ilayhi, awtaani waa mudaaf, mujamiciina mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhi, isdaba galay, gadaal ka soo laqbee dheh. Kuwa jumcaysanaya waddankooda guryaha ku yaalla, khitatu abniyatin waxaa la yidhaahdaa gurya la jeexay oo dhul loo qoday waay, oo la xadeeyey oo la calaamadeeyey. Saas darteed walow laazama, hadday laazimaan ahlulkhiyaami, dadka khaymadaha iyo aqal Soomaaliga iyo cawska degan iyo dadka teendhooyinka degani, assaxraa'a, baadiyaha duurka bannaanka, abaddan weligood aanay ka guurin, falaa jumucata, jumco laguma laha fi ladhari, sida xoogga badan aqwaasha Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh. Jamhuuru ahli lcilmi waxay isku raacsan yihiin shardigan. Mar labaad buu soo laba goor celin doonaa isagoo si kale u dhigan. Shardiga labaad, dadku waa inay mustawtiniin yihiin. Shardigaana jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba raxmatullaahi calayhim. Halka laba mas'aluun baad u baahan tahay inaad ogaato: mustawtiniinta istiitaanka maxaa uu daliil ah iyo maxaa istiitaan la yidhaahdaa? Labadaa masaluun baad u baahan tahay. Amaa daliilku waa hadyigii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Madiinuu deganaa oo magaalo ahayd, reer baadiyuhuna hareeraheeda ceelasha iyo daaqsinta waa la deganaa. Wax jumcaa baadiyaha iyo tuulooyinka lagama ogi jirin, magaalada nabigu jogoon baa laga ogi jiray sala allahu alayh waalih wasalam. Haddaba dadkii reer guuraaga ahaa ee reer baadiyaha ahaa een meel rasmi u deganayn ee marba deegaanka raacayay, daruurtana la guurayey, jumco ma tukan jirin. Masaajid ugu horreeyey oo bacda masjidi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam salaad jumciyo khudbatljumuca laga oogana wuxuu ahaa masjidka Juwaatha la yidhaahdo biardi lbaxrayn, tuulooyinka ay deganaan jireen reer Cabdilqays. Baxrayn haddii lagu yidhaahdana waa waddanka hadda Baxrayn la yidhaahdo iyo gobolka bari ee Sacuudiga, mantiqa sharqiya dhulkan la yidhaahdo Ixsaa iyo ilaa Baxrayn baa Baxrayn la isku dhihi jiray. Hadda in yarun baa laga gooyey mantiqa sharqiyadiiyo Baxrayn loo bixiyey, laakiin intaa way ka weyneyd. Dhulkaas ba awalu masjidin jumicat fiihi ljumucatu bacda jumucatin jumucat fii masjid rasul slam kaana bimasjid bijuwatha qaryati min albaxrayn. Saasay Bukhaari iyo kayrkii warinayaan. Halkaa waxaa ka cad Tuulooyinkii iyo reer baadiyihii Madiine iyo deegaanada ku hareeraysnaa jumca ma tukan jirin, jumcana lagama ogi jirin. Istiitaanka daliilkaasaa asal u ah. Xadda iyo daabidkiisa culimmadu way isku qabteen, xataa fuqahada shaaficiyada ka mid ah oo aqwaasha imaamu Shaafici baa kala duwanoo tarjiixa markuu ku yidhi fil adhari in qowl kaleoo daahira jiro isaga laftiisu aan xoog badnayn buu ku tusayaa. Muqadimadii waxaynu ku soo marnay fain qawiya alkhilaafu, aqwaasha imaamu Shaafici dhexdooda hadduu khilaafku xoog badan yahay aladharu baan ku dhihi, haddaan almashhuuru ku dhahana waa khilaaf daciifa. Khilaafkani ma yara, ma xoog yara fi lfiqi Shaafici ka jira iyo ikhtiyaaraadka aimadu ay kala doorteen. Markii aynu niraahno maxaa mustawtin lagu noqdaa, laba wasfi weeye. Wasfi khilaaf badan kama jiro, waa ka gadaal inoogu iman doono, waa wasfi yacuudu dadka u noqonaya, laa yadcanuuna shitaa'an walaa sayfan, dadaan guurguurin weeye, kulaylaha iyo qaboobaha midna ma guuraan. Qola waa wasfiga dadka xaaladooda ah, sifana waa sifo u noqonaysa deegaankooda iyo guryahooda. Sifada guryaha weeye wuxuu halkan ku sheegay, wuxuu yidhi waa inay dhismo aan la rarin oo guryo dhul loo xadeeyo loo jeexay ay yihiin, ama dhis iyo dhooba ha ahaadaan ama dhagax iyo shamiinta ha ahaadaan. Abniyatinta saasuu uga jeedaa. Madhabka shaaficiyadu sida ay u qabaan bay jamhuurta fuqahadu qabaan, sida maalikiyada iyo xanaabilada, sida raajixa fii madaahibihim ah. Laakiin qowl shaaficiyada ah iyo riwaaya maalikiyada iyo xanaabiladu leeyihiin, iyagu waxay leeyihiin qasab ma aha guryo dhismaa inay yihiin. Haddaa reerku xataa uusan guurin oo buulo yahay, aqal caws iyo bulcaws iyo aqal Soomaali iyo khaymada u dhisan yihiin, waa dad mustawtiniinoo mar hadday yihiin laa yadcanuuna shitaa'an walaa sayfan, waa mustawtiniinoo jumcadu way ku waajibi. Waa muqaabil aladharka cinda ashaaficiyati iyo qowl maalikiya iyo xanaabiladu ay leeyihiin, culamada qaarkoodna ay rajaxaan mutaakhiriintii ka mida raxmat ullaahi calayhim. Haddaba hadalkaa way hadalka halka la isku hayo. Qolana waxay leeyihiin curfigii muqaarinka ahaa ee xilligii Madiine nabiga ka jiray calayh salaam, dadka baadiyahaba qolyo beeraley oon beerahooda ka guurin waa jireen oo aqal caws isaga dhisan yahaye, magaaladan guryuhu jeexan yihiin ee guryuhu dhisan yihiin bay ahaayeen, dhooba iyo dhagax kay noqdaanba. Qolana waxay leeyihiin axkaamta sharcigu ee ku salaysan baabkani dadkan inayna guurin oo rasmi u degan yihiin wey, iyagoo guri dhagax iyo dhoobo dhistayna waa deganaan karaan, iyagoo aqal Soomaali iyo bulcaws iyo khaymadi u dhisan tahayna weligood waa deganaan karaan, labadabana way dhacdaa. Mustawtiniin wey laba gooraba oo laa yadcaruuna shitaa'an walaa sayfan unbaa muhim ah. Labadaa qowl baa la isku hayaayo oy fuqahadu isugu qabqabanayaan. Marka halkan isagu wuxuu leeyahay inay abniyo dhisan tahay waay. Halkaa markaad eegto dhismaha mundul buu noqon karaa, carshaanna waa noqon karaa. Waxaa laga hadlayaa waa aqalkan inta la furfurtoo la rarta meel lagu dhisanayo iyo dee aqalahan aan la rarinaya, guryahan aan la rarinaya magaalada iyo tuulooyinka wey. Haddii aynu niraano abniye iyo guryo la dhisay baa shardiga sida madhabka raajixa, waxaa ka dhalan inta kale istiitaan ma noqoto sida haalibka, walxukmu lilghaalibi alacam laa lilnaadiri alaqal say yidhahdaan. Walow laazama ahlu lkhiyaami asaxraa abadan falaa jumucata fi ladhari, saasay ku imanaysaa. Innaga Soomaali haddaan nahay, qolyaha qaxootiyada degan guryo dhagaxay dhisanayaan, ilmihii ku dhashayna waa ku qaangaarayaa, wuxuu ku leeyahay mustawtiniin ma nihin. Haddaad tidhaahda adigu madhabkeed haysataa, shaaficiyuu ku leeyahay fii khitati abniyatin markaa usoo dhigta xaafadahan jidadka lehe balaanka lehe, guryaha aqalada iyo cariishada iyo dergadaha iyo dhagaxu ka dhisan yihiin, ma guurtaan sayfan shitaaan markaad tidhaahda maya, 15 sano meella loogama guurin, meellana geedi loogama aha.
Haddii laga qaxay dee magaalooyinkaa laga qaxay ay lamid yihiin. Waxaa kaaga daran niyat rujuuc baan qabaa buu leey, niyat rujuuc oo saxaabadii hijrada Madiine ku joogtayba niyada way ka jeclaayeen Maka inay ku noqdaan, ilaa waagii dambe laga mamnuucayo. Gabayadooday kamid ahaan jirtay alaa hal abitanna. Haye, muxuu aha beydkii? Qaybtii ka horreysa soo sheeg. Alaa layta shicrii hal abitanna laylatan biwaadin waxawlii idkharun wajaliilu wahal aridan yowma miyaaha majinatin wahal yabduuna lii shaamatun wa tufaylu. Alla yaa dhulkii taga bay dhihi jireen, waa u hiloobi jireen. Jumcadana waajib bay ku ahayd. Waxaa kaaga daran xaggeed ku negidahay, meeluu ku negi yahay lama yaqaan. Markuu taga meeshuu niyaturujuuca u qabay waa musaafir oo salaaduu gaabin. Meeshuu niyaturujuuca u qabaa lahaa musaafir baan oo salaaduu gaabin. Reer guuraa reer baadiyaana ma aha, magaaluu degan yahay oo nalkaa u shidanoo tuubooyinka biyaha ugu jira oo warshadihiibaa gawda ku hayaoo jidadkiibaa la dhisayaayo wax ma garanayo culayska ay salaada jumcadu ku hayso. Wuuba degan yahay salaad jumcada xataa kaba soo qaad haddii la yidhaahda waajib ma aha cala aladhari, muqaabil aladhar waa waajibinayaa laa shaka. Ixtiyaadku wuxuu ku jiraa, afdalkana ku jiraa inaad jumco tukato. Waaba kula dagaalamayo jumcaan tukanin haddaad dhahdo. Waxaan garanayaa 1988kii meel baan jumco tukanaynaa intaan niri bayna soo weerareen. Walaalayaal, idinku haddaydaan tukanaynin waxaan nidhi iska daaya, annagaa tukanayne na daaya, may tukan maysaan. Marka Soomaaliya safar ku tegayo nin guddoomiye degmada ahaa, raggii hore ee minhaajkan ahaa baa iyaga isugu yeeray. Wuxuu yihi kitaabkii minhaajka waa kan ee jumco inay waajibaysuu sheegayaaye, nayowm ilaahay baad siraysaan buu yihi. Halkanna musaafir baa tihiin, xaggiina musaafir baa ku tihiin. Kitaabka minhaajka keligiin ma taqaanaano, waa la isla yaqaanaaye, waa kane, waa ka khitati abniyati awtaani lmujamiciina ku qoranoo waa khitatu abniyatin baa degantihiine, jay iyo laamiyaa idiin dhisane, xaggeed wax u wadaan? Si unbaa cuqdad jimco looga qaaday. Ilaa hadda Soomaalida qaxootiyadan degan Dhadhaab qayb baan tukaninoo maanta o dhan jumco lama tukan karaadaasu ku hayaa. Waxaa dadka ahlu wujuub aan ahayn way ka asixi sow maaha, tii xataa lama hayo. Marka tani guryaha carshaanta iyo mundulayaasha haddaan dhisanno mustawtiniin baan nahay. Ogaada, fii khitati abniyatinin baan nahaye, aqal Soomaaliya bulcawskii la raranayay heryada ahaa kaa weeye ka laga hadlayo. Athaalithu, shardiga saddexaadi, allaa yasbiqahaa waa inaanay ka horrayn, walaa yuqaarinahaa aanay la xiriirin oyna la wakti ahayn jumucatun jumco kaleoo fii baldatihaa magaalada lagu tukanayo. Magaaladaas hal jumco in la oga weeye, laba jumco lama ogola. Hadday laba jumco noqdaanse ta horayso unbaa jirta, tii laga horreeyey waxba kama jiro. Hadday isku mar dhacaanna ama la garan waayo tii horreysayna midkoodna waxba kama jiro ku leeyahy. Ilaa idaa kaburad, magaaladu inay weyn tahay oo wacasura ay adkaatay ijtimaacuhum, dadku inay isugu yimaadaan fii makaanin hal meel, ama dadku meel qaadaba ay waayaan, ama ay magaaladu isba gaari weydo, dhibaato malaha midaas. Waxaa asal loo daliishanayaa magaaladu shicaarna in la muujiyo waa la rabaa. Xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam Madiine masaajid bay lahayd, laakiin jumcada ka nabiga keliyaa lagu tukan jiray sala allahu alayh alih wasalam. Qiblatayn baa jiray, masjid Bani Zureyq baa jiray, masjid Quba baa jiray, masjid Bani Cabdilashhal baa jiray. Masaajid badan bay Madiine lahaydoo salaadaha kale lagu tukado. Jumcada laakiin masjidka nabiga keliya lagu tukan jiray sala allahu alayh ali wasalam. Labadaas shardi haddii la helo in dadku isgaadhi karo, meeshuna qaadi karto, asalku hal jumco in la tukada waayo. Haddaan la isgaadhi karin ama meel qaadaba aan la haynin, hadba sidii loo awoodiyo way tacadudi kartaayo. Fii cinda Shaaficiya lafteedu kama qabaan culays iyo dhib. Wa qiila waxaa la yidhi, waa wej daciif oo asxaabta qaar leeyihiin weeye, laa tustathnaa, la soo reebi maayo haadihi suura, suuradan ay magaaladu weynaatay ama adkaatay in la isu yimaado, Xataa taa lafteeda hal jumca un baa la tukan karaa. Ninkii haleeli waaya ama boos waaya duhra iska tukado. Halkaasay qolada iyagu ku dhiijiyaan, laakiin waa daciif ilmadhab. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi oo iyadana daciifa, wej daciifa fi lmadhab, in xaala nahrun, webi hadduu kala xiro, cadiimun oo weyn, bayna shiqayhaa, labada dhinac ee magaalada, kaanaa ka baladayni, sidii laba magaala loola dhaqmi. Waa in webi iyo biyo aan la mari karin kala xiraan maahane, waa lasoo lugaynaya, gaari baa lasoo raaci, waa la isgaari waayey, la yeeli maayay yidhahdeen. Dee magaalooyin yaryar bay ka hadlayeen baan u malaynayaae, kuwa subixii haddaad ka lahda habeenkii uun dhinacooda kale aad ku dheelman, si jumco looga gaaraba ma laha iyaga. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, waa daciif laakiin kaa laftiisa, in kaanat qura, hadday tuulooyin ahayd markii hore kala googo-an, fatasalad, ay isgaadho, isku dhegtooy, magaalooyinkii intay fidaan ay magaalooyinkii isdhex galaan, tacadadat iljumucatu, jumcooyinku tira yeelan karaan, bicadadihaa, inta tuulay marka hore ahaayeen. Hadday dhowr magaalo kala ahaayeen oo intay waasaceen ay fideen magaalooyinkii isgaleen oo isgaadheen oo xiriirsameen, magaalooyinkii asalka ahaa baa loo kala qaadayo, jumcooyin badan waa loogi karaa. Haddii kaleo markii horeba hal magaalo fiday un ay ahaydna, waxay leeyihiin maya. Waxaasoo dhan waa wada daciif. Hadday magaaladu weynaato la isgaari waayo ama dadka zaxmadda meel qaada la waayo, jumcada intii la rabaa la tacadudi karaa ee xaajadu keenayso. Falow sabaqahaa, masaladii hore aan ku salayna marka, waxaan nidhi keligeed baa la rabaa, shardiguna waa inaan jumcana ka horreynin midna ku lamaanayn. Hadday jumco ka horeyso ama mid ku lamaan tahay, maxaa dhacaya? Falow sabaqahaa, hadday ka horeyso, jumucatun, jumco kale, fasaxiixatu, midda saxdii, asaabiqatu, ta horreysay waaye. Ta dambana duhur bay tukanayaan, jumco maaha. Wa fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici laga wariyey, in kaana sultaanu, hadduu amiirkiiyo madaxa ninkiihi, maca thaaniyati, ta labaad la tukada, fa hiya asaxiixatu, iyadaa ah. Hadba qoladii amiirku la joogo baa jumcadii saxda ahayd ah, waayo dadku isaga inay raacaan bay ahayd oy ka dambeeyaan. Asalkuna ninka amiirkaa meeshuu ku tukada ahayd in lagu tukado. Waxa kale waa fallaage iyo mukhaalifo, waayo jumcadooda in la tasxiixiya ma mudna. Halkaas la mar adiguna meeshay kula martaba. Walmuctabaru, waxa la tix qiimeynaya, saa way kala horreeyeen jumcooyinku, tanaa horreysay iyo tanaa horreysay, halkee lagu kala qiimeyn? Walmuctabaru, waxaa la qiimeynaya lagu kala ogaanaya tii horreysay, sabqu taxarumi, xirashada Allahu akbarta tii la horreysay waay. Khudbada ma aha, istawuda iyo aqimkana ma aha. Inta adoo kala horreeyey wuxuu yidhi Allahu akbarta hadduu kaa hor dhaho, fursad iyo jaaniska baa kaa qaatay buu yidhi. Wa qiila, waxaa la yidhi ataxallulu, ka hor bixitaanka weeye, ka hor xirashada maaha. Wa qiila, waxaa la yidhi biawali lkhudbati, khudbada bilowgeedii weeye, khudbadu salaaday ka mid tahaye, tii khudbada hor bilowda waaye. Ayib, taa waa hadday kala horeeyaan. Hadday isku mar la tukadana, falow waqacataa macan, wadajir hadday u dhacaan oo isku mar bayba Allahu akbar dheheen, ow shaka, wuu shakiyey, teebaa horreysay, ustu'nifat iljumucatu, jumcada dib baa laga soo bilaabi, labadaba dib bay ka soo bilaabay. Hadda kii horeeya waay, marka dambe kii horeeya waay. Wain sabaqat ixdaahumaa, midood hadday horreysay, walam tatacayan, aan la caynoobin oon la garanaynin, maba la ogaba, aw tacayanat, way caynowdeen, waa la garanayay markii hore, laakiin wanasiyat ama nusiyat, waa la halmaamay, sallow duhran, dhammaantood duhur bay tukanayaan, waayo shuruudeedii baan la haynin. Wa fii qowlin jumucatan bay tukanayaan. Intaasoo dhan waxay ku salaysan tahay tuulo yaroo masjid weyn leh lama ogola inay intay qolo fallaagoobaan jumco meel kale ka ogaan, inta masaajkaasi qaadayo dadkuna wada gaarayaan. Nabiguna salluu kamaa ra'aytumuunii usallii buu ina yidhi, saan adoo tukada tukada. Magaaladiisa nabigana masaajid kale jiray jumco lagama ogi jirin. Alraabicu, shardiga afraad, aljamaacatu, jamaaca in lagu tukada wey. Wa shartuhaa, jamaacada shardigeeduna, Ka gayrihaa jamaacaadkii kale ay la mid tahay. Markaad xiranaysa niyatuliqtidaagii in lagaa doonayo, afcaalulimaam inaad ogaanayso, inaadan mukhaalafo faaxishaa khilaafin, shuruudii salaatuljamaaca oo dhanna waa laga rabaa. Waxbay dheer tahay. Wa an tuqaama, masalada itifaaq weeye jumcadu inay jamaaco u baahan tahayoo qof keligiiya uusan jumco tukan karin. Qof keligiiya jumco kama asaxdo. Jumcadu jamaacay u baahan tahay. Weligiina nabigu alay slam bilaa jamaaca ma oogin. Jamaacada cadadkee weeye waxa soo haray. Wa an tuqaama waa in la oogo biarbaciina 40 qof, mukallafan oo mukallaf ah, xuran oo xor ah, dakaran oo rag ah, mustawtinan oo degan. Maxaa looga jeedaa mustawtin? Laa yadcanu aan guurin shitaaan qabow walaa sayfan kulayl ilaa lixaajatin baahi qofka ku timid maahane iyo duruuf gaarahoo timid maahane asalka aan guurin wey. Halkan wuxuu ka hadlayaa mualifku raximahu llahu tacaala jumcada cadadka la doonayo iyo shuruuda cadadkaas. Shuruudu wuxuu yidhi dadka jumcada tukanaya waa inay mukallaf yihiin. Majnuun iyo sabi way ka asaxdaa, laakiin tirada loo baahan yahay ee shardigaa lama buuxiyo oo laguma dara. Axraar cabiidka iyo addoommuhu ahlulwujuub ma aha, way ka asaxaysaa, laakiin ahlulwujuub baa la rabaa inay noqdaan 40-ka qof oo axraar noqdaan. Addoonku ahlulwujuub inuusan ahayn waan soo marnay. Dakaran haweenku ahlulwujuub inayn ahayn daliilkeeda waan soo marnay. Mustawtinanna waxaan nidhi khilaaf kama jira mabda' guud ahaan. Nabiguna alay slam weligii safar jumco kuma tukanin, laakiin mustawtin yaa la yidhaahdaa? Laa yadcanu aan guurin shitaa'an qaboobaha walaa sayfan kulaylaha ilaa lixaajatin xaaje maahane. Magaalooyinkaba qof magaaladii intay si ku noqotay isaga guuray oo meel isaga wareegay way dhacdaa, shaqaa xagga ka martay, magaaladaasi ugu xumaatay, meelka manaa magaalada lafteeda waa la guuraa, laakiin asal maaha, xillina kuma xirna, qaboobiya kulaylna magaalada kuma xirna. Waxaa su-aal ka iman doontaa magaalooyinka kulaylka laga xagaabaxo ilaa lixaajatin baan markaa gelinaynaa khitati amniyatin hadday tahay. Intaa shuruudaas ishkaal ma laha, laakiin shardigan wuxuu kaloo meesha ka saaray kuwana meelaha xeryaha qaxootiyada intay yimaadaan mustawtiniin ma nihin yidhaahda, 20-ka sanana aan sayfan wa shitaan meel la u guurin. Laa yadcanu sayfan walaa shitaan haddaad noqoto curfiga sharciga iyo fiqhigeenna mustawtin baa tahay, jumcaduna ay kugu waajibi. Cadadka arbiciinkaa soo haray marka cadad nas sariix ale horta ma jiro, laakiin madhabkeenna masaa'ilka cadaaduna waa iska ijtihaadi, masale iska ijtihaad ay madaahibtu ku kala duwan tahay waaye. Qofka cadad shardiyana wax nas sariixoos khilaafay ma jiro. Markii nusuusta iyo macnaha la eego keebaa ugu dhow ijtihaad ahaan oo meelo uun mustanad iyo meelo uu yar xagxagti iyo leh weeye waxa la isku hayo. Ma sidii jamaacadii caadiga ahayd baan saddex ka dhignaa? Ma cadad inagoon qabanin baanun cadad badanoo shacaarku ku muuqda dhahnaa? Ma tiro go-an baan qabanaa? Haddaan tiro go-an qabanayna imisaan ka dhignaa? Waxaan rabaa muqadimatan inaan idiin dhaho asaaska jamaaca inay tahay waa shartun wifaaqan. Cadadkii jamaacada weeye waxa la isku hayo. Mar hadday masaladu saa ijtihaadi u tahay, fiqi madhabi ana aan aqriyayno, waxaad iga sugtaan waa tuqaama biarbaciinadaas waxa loo cuskaday mustanadkeeda, laakiin niqaash madaahib kale iyo tarjiixaad kale iga sugi maysaan. Waxa loo cuskaday waxay yidhaahdeen cadad baa shardi ah, nas sariixana ma hayno. Waxaan u noqonaynaa cadad ay jumco ku asaxday xilligii nabiga ma la hayaa? Waxay dhahan 40 baan haynaa.
Waan hubnaa haddaba 40ku shardigii inuu buuxin, wax ka yar laakiin daliil uma hayno. Waxay dhaheen nabiga alayhi alay salaam, waxaa Kacb bni Maalik laga wariyey, wiilkiisa Cabdiraxmaan ibni Kacb bni Maalik baa wadi jiray, isagoo duqu waayeelo indhabeelay. Markastoo aadaan jumco uu maqlo wuxuu dhihi jiray Ascad Ibnu Zuraara, ilaahu naxariiso Ascad ibnu Zuraara. Maalinkii dambaan yihi, aabe, maalin kastood aadaan jumco maqasho ilaahu Ascad ibnu Zuraara u naxariiso unbaad dhahdaaye, maxaa isagay jumcada ka dhaxeeya? Wuxuu yidhi jumcadii ugu horreyseen salaad jumco tukanno isagaa na ururiyo na tukiyey. Waxaan yihi imisaad ahaydeen? Wuxuu yidhi 40 baan ahayn. Halkaa waxaan haynaa cadadka 40 ah jumcadii way ku asaxday. Laba wej baa loo daliishaday marka xadiidkaas. Wejna waa ka daliil ahaan xadiidkaa iyo qisadaa toos loo abbaarayo, wejna waa ka qaaciide ahaan dhinaca ka soo gelaysa xadiidka. Ka wejka xadiidka la aadaya waxay dhaheen ittafaqnaa inuu cadad shardi yahay, cadadkan inay ku asaxaysana daliil baan u helno, waan sugnay. Cadad ka yar inay ku asaxaysana daliil uma hayno, shaki baa jira. Wal asalu lcadam, aslu lcadam. Saa darteed ninkii yidhahdaa cadad ka yar bay ku asixi, daliil cad baan ka rabnaa. Haddii la waayo kii ugu yaraayeen daliil u hayna inay ku asaxday baan anagu qabsanaynaa. Middaa war waaye. Dhinaca kalena waxay yidhaahdeen atamasuku biaqali maa qiila. Waxay yidhaahdeen 40 haddii la helo inay ku asaxayso waa nagu raacdeen soo maaha? Waxaa lagu yidhi haa, 40 wixii ka yar khilaaf baa ku jira. Annaga taayada inay ku asixi waa itifaaq, tiina inay ku asixina waa ikhtilaaf. Saas darteed taayadu waa yaqiin lilitifaaq inay asaxayso. Ma yaqiintii aan isku raacnayn haynay baan mukhtalaf mashkuuka uga tegaynaa bay yidhahdeen. Mukhtalaf mashkuuka shaki ku jira inay kuba asixi baan uga tagnaa. Waxaana rajaxayay dhaheen qaacidada alkhuruuju min alkhilaafi iyo qaacidat alixtiyaai, kuwaasoo dhanna kaalmaysoo noogu waxay yidhahdeen annaga noogu soo uruuri, intaasaan haynaa bay dhaheen. Laba ishkaal baa lagu keenay oy labadana ka doodeen. Mid waxaa la yidhi jumcadu daliil cad looma hayo intaa ka yara, idinkana waxaad tidhaahdeen wa shartuhaa ka gayrihaa jamaacadii, jamaacaduna saddex bay ku asaxdaa. Marka daliil haddaan la haynin kale axkaamuljamaacaan siinaynaayoo saddexa ku asaxdo. Ishkaalka way ka doodeenoo waxay yidhaahdeen sax waa jamaaco, laakiin adankii iyo annaga waxaan isku raacsannahay jamaacada khusuusiyaad bay dheer tahay jumcadu. Nabiga xilligiisiina dee tuulo kastaba saddex xabba way lahaan kareen, masaajid kastabana qoyskii dhistay koox ku tukata waa laga heli jiray. Maxaa loogu tukan waaye kuwa kale? Waxaan ka fahmi karnaa cadad ku filan baan la helaynin oo dadku saa uma badnaynba. Saas darteed jamaacadu inayna jamaacaadka kale la cadad ahayn mana halkaa ka haysanaayoy wax kaga duwanta. Qolo kalaa timidoo waxay yidhaahdeen maqsuudku waa shicaar in la muujiyo keliya. Dooda madhabku maa idiin sheegaya, doodaha kale laftoodu ninkii u doodaya inuu meel mariyaa laga yaabaa. Shicaar in la muujiyo tajamucun baa loo baahan yahay oo jamaacaadka kala dheerta. Kuwana waxay yidhaahdeen maya, shicaar ha la muujiyo, laakiin shicaarkii cadad ay ku asaxday inuu muujinayaa jira, wixii ka yarna lama huba shicaarkii maqsuudka sharcigaa inuu muujinayo. Laba, shicaar in la muujiyo wey ujeeddada lafteeda erayga ah baa daliil u baahan. Ma daliilu calayhi? Horta isaga laftiisa daliil u keena maqsuudka cadadka jumcadu inay shicaar muujiso ujeeddadu inay tahay lafteeda daliil u baahan. Iyadii inaad daliil nooga dhigtaan dalil calayha awalan. Qolyo kaleo culamada qaar baa yimidoo Ictiraad baa la keenay. Soomaydaan dhihin intaas haa, daliil baan haynaa ka yar jumco lagu tukaday. Oo muxuu ahaa? Fi saxiixi waxaa ku qoran fii tafsiiri qowlihi tacaala waidaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'iman. Nabigoo khudbaynaya baa laga yaacay oo laga dareeray. Anigu maalin dhaweytaan qisada haddee fiqhi iyo kutubtu maa ka akhriyi jiray, laakiin jumcadii hadda inaga tagtay tii ka horreysaan arkay baan shahidtu iri qisadaasoo kaleeto waa idiin sheegi doonaa. Nabiga waa laga dareeray, safar baa la sugayey, safartiibaa soo gashay, astaan iyo shicaar iyo gari iyo waxbaa waxa la garaacay garan maayo, waa lagu yaacay tijaaratan aw lahwan. 12 qof baa nabiga ku soo hartay sala allahu alayh alih wasalam. Nabiguna khudbadiisii buu iska watay. 12 baaba salaada la watay ee 40-ka maxaad u wadaan? Waxay yidhaahdeen maya, qaacide fiqiga jirto, waxaanu leenahay alistidaamatu aqwaa min alibtidaa'i. Bilowgii dadku kama yarayn, inay ka yareen daliil uma haysaan, iyadoo dhexda socotay yar baxeen wayna soo noqdeen. Ka bixitaanka dhexda laga yar baxayna bilowgaan ka hadlaynaa shardigee, istimraarku waa ka duwan yahay, axkaam badan oo sharcigo kala duwan baana jirto, faariq baan helaynaa aan ku kala tafsiirino. Calaa kulli xaal, jumcada arka idiin sheegayo, maalin isniinaan halkan ka baxna oo maalinkii Gaarisa wax ka dhacayeena, habeennimadii fiidkii baan tagnay. Horta linukta, waagii hore waxaan maqli jiray iyo waxaan aragnay waa kala laba. Waarnimada raggii dib ha isugu noqdo. Waagi hore waxaan maqli jirnay khawf iyo cabsi haddii loo soo sheego haweenkaa ku balbaleeya, balaa dhacdayey, hargaha lula. Raggii baa ka darayba. Intaan dhexda sii soconay telefoonkii raggii hargalulkii baa annagiiba wadnaha nalaga soo riday, war cararaydi waxaan garan weyne, ma noqotaan, ma socotaan, ma dhulkaad ka duushaan. Dadkiibaaba raggiibaaba balbalo soconay soconay soconayo, habeennimaan gallay iyadoo ay fiid tahay, 2 saac iyo xogay barhkii tahay baan meeshii gallayoo qoryo meelo basaskii meelo sokay wada degeeno, tuulooyinkiibaa hoteeladii wada buuxsameeno la cabsanayo. Markaan tagnay anu magaaladan dhex maray, dadaan wadaan xaafado geeyo, waan soo noqday, intii gubanaysay baan dhex istaagay. Waqaf oo gubanayay iyo subuuqdii oo gubanayay iyo warshadii gubanaysay iyo baa intaan ag istaagaan aga wareego, horta bal horta magaalada wax dhaqaaqi ma leh, bal meesha waxa ka dhacaya fiiri. Jumcadii ku xigtay baan joogay masaajidka Ibn Alqayim, ninka waddanka ra-iisul wasaaraha ka ah baa yimid. Xilligii khudbada agteeda buu magaalada marayey, masaajidkii show dadba kuma hadhinba. Imaamkiina khudbadii wuu isu diyaarinayaa, dadkiina xaggaa loo didayba, waa la jabay. Qofkaad weydiiseenatay khudbadii ma la gaaray, qof miyir qabo wax kuu sheegi waa ma lahaba. Xaggee socotaa kaa dhahda? Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha lagu wada leeyahay. Maxaa kaas waxaa xasuustay waidaa ra'w tijaaratan ow lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'iman. Ogoda dadkii yar yar ma leh, waa yeel ma leh, culimmada ordaysa ee masaajidka khudbadii sii dabamaraysa yaa baan udhay. Masaajidkii baan soo galay, inta ka soo yaacaysa ee soo didaysa, maxaa la sheegay, maxaa la sheegay, Raila Raylaalehe didaysaa la yaabay. Markaas waxaan wa tii Ilaahay sheegay wa tarakuuka qaa'iman, waayo tan maanta taagan. Masaajidii meel lagaga tukada la waayi jiray, iyagoo nusnus ay khudbadu bilaabatay. Hadday dhexdooda laga jiray iman lahaana inun baa dareeri lahayd oo didi lahayd. Marka intaasay annaga fuqahadee shaaficiyadu mustanadaadkaasay daliishadeen. Ninkii wax ka fiican haya falyatafadal mashkuuran, laakiin fiqi manhada iga sugsan. Wasaxiixu sida raajixa inciqaaduha inay guntanto weeye bilmardaa, dadka jiran. Ninka mariidka ah ee cudurdaar guriga waa iska joogi kartaa la yidhi, asalka ahlulwujuub waa yahay, laakiin cudurdaar baa rukso loo siiyey. Haddii masaajidka uu yimaado tirada waa lagu darsan, waayo inuu gadoomo looma ogola inu soo maray xalay. Waana alimaama imaamka laa yushtaratu shardi ma aha kownuhu inuu yahay fowqa 40, 40-ka inuu dheer yaho 41 ku noqdo shardi maaha.
Waayo xadiidka Ascad ibnu Zuraara qisadiiseen daliishanayno, 40 baan ahayn markuu yidhi, ma dhihin imaamku naguma jirin. Walow infada alarbacuun, hadda waata mas'aladii marka. Walow infada hadday kala didaan ay kala yaacaan alarbacuuna 40kii aw bacduhum qaarkood fi lkhudbati khudbada dhexdeeda, lam yuxsab ilmafcuulu intay la sameeyey la xisaabi maayo fii khaybatihim intay maqnaayeen. Cadadku intuu naaqiska ahaa la xisaabi maayo. Halkaa markaan dhahno jawaabtii qisadaan kaga jawaabaynay baa dib noogu soo noqon, soo maaha? Ujeeddadu markii meeshaa la isku haystay inaan ka fakarnay ahayde, hadda taada ka wado miya? Fuqahadu abiicad saasay leeyihiin. Dabaacda fuqahada waxaa ka mid a mararka qaarkood maqaamka wuxuu kaga ku jawaabay masaa'ilka kale iltizaami maayo, ma iltizaamayo, ixtimaal weeyuu ku leeyahay. Waddaliilu idaa tataraqa ilayhi alixtimaalu kasaahu thawba alijmaali wa batala bihi listidlaalu buu ka rabaa, halkaasuu ka rabaayo. Madhab agtiisa mutaqarir ah oo meel u yaalla unbuu ixtimaalada uga jawaaba rabaa maahane, jawaabtan uu bixinayo inuu furuuc ku saleeyo ujeeddadiisu maaha marar badan markuu doodaya garta dhiibanayo. Wayajuusu waxaa bannaan albinaau halkii in laga sii wado calaa maa madaa wixii tegay lagu sii dabaqabto, in caaduu hadday soo noqdaan qabla tuuli lfasl, iyadoo waqti dheer ka soo wareegin hadday soo noqdaan halkii in laga sii wada waa la ogolyahay. Wakadaa waxaa lamida binaau salaati salaadii in lagu saleeyo cala alkhudbati khudbadii in infaduu hadday yaraha kala dareeraan baynahumaa khudbadii salaada dhexdooda. Kala dareerku markay khudbadu dhammaatay hadduu dhaco oo la yaraha sugo, markay soo buuxsamaan cadadkii salaadii halkii waa laga sii wadi karaayo khudbadiiyo salaadu. Halkaa waxaad ka garan waxaa soo socda almuwaalaad baa shardi ah baa soo socda. Fain caaduu hadday soo noqdaan bacda tuulihi waqti dheer markay ka soo wareegtay kadib, wajaba alisti'naafu in lasoo cusboonaysiiyo kow lasoo bilaabaa waajiba fi ladhari sida raajixa. Wain infaduu hadday kala dareeraan fi salaati salaada markii la galaybaa qayb badan salaadii ka baxday oo cadadkii dhammaystirmi waaye, batalat way buri. Wa fii qowlin qowl Shaafici liyahu daciifana laa buri mayso in baqiya hnaani, mar hadday caqidantay buri mayso hadday laba soo haraanoo xaddii jamaacadu ay joogto, saas yiri bay leeyihiin. Intani waxay u leeyihiin inay mutawaaligu shardi yahayoo nabigu weligii iyadoo mutawaaliyana isagii a'imadii ka dambaysay unbay baa la aqoon jiray, laakiin muwaalaadkoo la qeexayo oo la caddaynayo dib bay nooga iman doontaa, gaar ahaan khutabka dhexdooda. Laakiin khudbadiiyo salaadu inay xiriiraan baa asal ah, xaaje haddayna jirin. Wa tasixu way asaxaysaa khalfa alcabdi addoon hadduu dadka tukiyo, iyo wasabiyi ilmo yar, iyo walmusaafiri musaafir, fi ladhari sida raajixa idaa tama alcadadu cadadku hadduu dhammaystirmo bigayrihi imaamka cid aan hayn. 40 kale haddaan hayno oo imaamku tiradii shardiga uusan buuxinaynin, jumcada waa ina tukin karaa isagoon ahlulwujuub ahayn, ka musaafirin wa sabiyin wa cabdin wayna tukin karaan. Wain taamara calaykum cabdun xabashiyun dheh. Waxaanan soo marnay man saxat duhruhu saxat jumucatuhu. Waxaa kaloo inoo soo marnay man saxat salaatuhu saxat imaamatuhu, imaamnimadiisana waa asaxaysaa. Walow baana alimaamu hadday caddaatay imaamkii inuu yahay junuuban janaabo qabay ow muxdian uusan weyse qabin oo weysadu ka jabnayd, saxat jumucatuhum waad asaxaysaa fil adhari sida raajixa intama alcadadu cadadku hadduu dhammaystiran yahay bigayrihi qof kale isaga intaan ahayn, isaga intaan ahayn tiradii hadday dhammaystiran tahay, muxdith iyo junuubnimadiisu inagu aynaan ogeyn waxba inaga dhibi mayso, waayo shartu jumcada uma ahayn. Amaa isaga falakum walahum weye, fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim, innaga waa inoo tirsan tahay dheh. Wailaa falaa haddii kale maya, waayo shardigii cadadka ahaabaa dhiman haddii cadadka isaga la-aantii uusan dhammaystirnayn. Waman laxiqa alimaama ninkii soo haleela almuxditha ee muxdidka ee weyse aan qabin raakican isagoo rukuucsan, lam tuxsab ragcatuhu la xisaabi maayo cala asaxiixi sida xoogga badan min aqwaali a'immati almadhabi iyo asxaabu alwujuuh. Wuxuu ku leeyahay mas'alada rukuucda la soo gaaro imaamka rukuucdiisu inay jirtay ku xidhan tahay, imaamka rukuucdiisiina waxba kama jiro. Saa darteed faatixa muxuu kaa xambaaraa isaga faatixadiisa waxba ka jirin.
Dadka way ka ansaxaysaa aan leenahay waa dad iyagu arkaantoodii la yimido, xiriirka iyo calaaqada ka dhaxaysa imaam iyo ma'muumnimo iyo mutaabaco keliya ay tahay. Kanna wuxuu kaga duwan yahay in wax laga xambaaruu rabaa. Dee nin isagiiba aan waxba xamtiisiiba xambaari karin ka asixin, taadana ma xambaari kara. Marka farqigaasaa ninka muxdidka soo haleelay masbuuqa iyo qofka kale xilligaas farqiga udhexeeya kaawey. Alkhaamisu, shardiga shanaad ee kamida shuruuda ay leedahay jumcadu, khudbataani, laba khudbo wey, qabla salaati, salaada ka horeeya. Laba khudbo oo salaada ka horeeyana nusuusteedu waxba fara badan tahay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam laba khudbuu khudbayn jiray oo salaada jumcada ka horeeya. Saasaana salafan iyo khalafan lasoo kala dhaxlay salaada inay ka horeeyaan iyo laba khudba jumcadu inay tahay. Wa arkaanuhumaa, tiirashooduna, khamsatu, shan waaye, oo khudbadaas haddii aan lala imanin ma asaxaysa jumcadii waaye. Walidaalika qaarkood culimmadu waxay soo guuriyeen inay masaladaa khudbadu ijmaac tahay. Qaar baa yidhi ilaa man shadda, si Ibn Xajar Alhaytami oo kale raxmat ullahi aleyh Tuxfaha wuxuu le ilaa man shadda, qolo shaad la timid oo jumcadii khudba loomaba baahnooo shardi ma aha tiri baa jira. Madhabkana rag baaba aada ugu doodayoo sida Shawkani oo kaleeta fii Nayl Alawtaar iyo rag lamida, waa waajib khudbadu laakiin shardi ma oo la-aanteed bay asixi bay leeyihin. Isna nin Abulfayd Alghumaari la yidhaahdo baa daba dhigtayoo kitaab qoray Alxisba calaa man jawaza aljumucata bilaa khudba. Kitaab kastana oo kitaabtan waa wada matbuuc wey, isagana waa ka heli kartaa. Wa arkaanuhumaa khamsatun, labada khudba tiirashoodii arkaantooduna shan waaye. Saddex waa celcelis, labadaba waa laga rabaa khudbo, labana un qaarkood in lagu sameeyaa laga doonayaa fi lmadhab. Xamdullaahi tacaala, ilaahay in lagu mahdiyo, wasalaatu cala nabiy, calaa rasuli sal slam, rasuulka ilaahayna lagu saliyo. Labadaa arrimood wujuubkoodu dalaa'il badan bay leedahay. Ma shardi iyo arkaan bay ka mid tahayna mas'ala khilaafiya weeye. Waxay u deliishanayaan nabiga mar kastoo khudbadiisa laga sheekeeyo, kaana yaxmadu llaha wa yuhnii calayhi bimaa huwa ahlu, ilahay buu ammaani jiray. Salliga nabigana waxaa lagu fasiray culimmada qaarkood warafacnaa laka dikraka, markii ilaahay xusaba in la xusi. Mursalka Mujaahid ee Tabari fii tafsiirihi ku warinayana wuxuu leeyahay waa asaxay oo wuu asaxay. Waxaa kaloo sugan bay dhaheen nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu xadiid Abi Hureyre ku yidhi muslimiintu majlis hadday isugu yimaadaan oo ilaahayna aanay ku xusin, nabigana aanay ku saliyin, nuqsaan baa ka soo gaarta majliskaas. Saa darteed salaadiina nuqsaan inay gaarta lama ogola, khudbadii nuqsaan baa gaari bay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal dalaa'ilka iyo salluu kamaa ra'aytumunii usalli iyo waa cibaado tawqiifiya, sidaa unbaana nabiga lagaga dhaxlay, inahaasay isugu dareen, sidaasayna ku waajibiyeen, arkaanta ugu dareen. Wa lafduhumaa, labadaa lafdigooda xamdiga ilaahay iyo salaada nabiga lagu salliyana mutacayinun, wuu caynoobaa oo salli iyo xamdi inay noqdaan, saasaana salafan wa khalafan lagu kala dhaxlay. Nabiguna yaxmadullaaha baa la yidhi, ilaahayna salluu calayhi wasallimuu tasliiman, alfaadaasuu cabiray kuwaa lafdigooda in lala yimaado wey. Waalwasiyatu, rukniga saddexaadi, in la dardaarmo bitaqwaa, cabsida ilaahay, oo maqsuudka khudbaduba dadka in la wacdiyo weeye. Wacdi bay u baahan yihiin dadkii iyo waane, waana waa in laga helaa labada khudbaba. Walaa yatacayanu lafduhaa, ma caynoobaya cala asaxiixi, alfaad iyo erayo go-an oo cabsida ilaahay erayada akhri lagu leeyahayna ma jiraan. Sidaad ilaahay ugu wacdinayso iyo erayadaad ilaahay ku xasuusinaysaba waa kuu furan tahay. Wa hadihi halaathatu, saddexdan, arkaanun tiirar fi lkhudbatayni, labada khudbaba laga wada raba weeye. Saasaana salafkii laga soo gaaray bay ku leeyihiin. Waraabicu, rukniga afraad, qiraa'atu aayatin, aayad in la akhriyo weeye, fii ixdaahumaa, midood. Labada khudbo qaarkood qur-aan inaad ku akrida weeye. Waxay dhahen hadyiga nabigaa sidaa ahaa. Haweenka qaar waxay ka wariyeen inay Suuratu Qaaf kaba barteen khudbada nabiga mimbarka uu ku celcelin jiray.
Jaabir ibnu Cabdillaahina wuxuu leeyahy sida Muslim warinayo, nabigu alay slam kaanat salaatuhu qasdan wa khudbatuhu qasdan, yaqra'u aayaatin min alqur'aani wa yudakiru nnaas. Aayaad qur'aanana waa akhriyi jiray, dadkana waa waanin jiray. Marka nabigu aayaad qur'aana waa akhriyi jiraye, aayad iyo wax ka badanba inaad waxuun akhrido, culimada qaar baa le waa waajib, laakiin rukni yaan laga dhigin oo aada loo sii adkaynin. Waxaa kaloo qaarkood yidhahdeen shaaficiyadu, waa qiraa'ada waxaa waajibinaya labada khudbo, uqiimataa maqaama rakcatayni waalqiraa'atu fi rakcatayni kaanat waajibatan fakadalika maa kaana badalan canhuma. Labadana khudba ragcadihii bay bedel ka yihiin, labada ragcadoodna qiraa'o waajib bay ahayd. Qiraa'ada asalkii hadday waajib ku ahayd, bedelkiisa faracaana inay waajib ku noqoto qaacidadii qiyaasku keenaya. Halkaana waxay yidhahdeen waxbaan ka luqluuqanaynaa oan ka dayanaynaa. Rukniga shanaad baa dhiman. Waqiila waxaa la yidhi fi lulaa, midda horaa qur'aan lagu akriyay. Waqiila waxaa la yidhi fiihimaa labadaba, taasaana u dhow. Haddii la yidhaahdo ragcaday bedel ka ahaayeen, dee labada ragcadoodba qira'a waa la iska rabay. Waqiila laa tajibu, qira'a o dhan waajib ma ahane, waa baabu sunan oo waxaa la wariyey nabigu waa ficil, ficilkuna istixbaab iyo mashruuciyu ku tusaa, halkaasaa loo daliishaday. Aqwaa intaas saddexdaa qiilee dambe ka madhab ahaan waa daciif saddexdaba. Waalkhaamisu ka shanaad, maa yaqacu calayhi wuxuu ku dhaci karoo la dhihi karo weeye ismu ducaain, magac duco oo lilmu'miniina loo duceeye fi thaaniyati ragcadda khudbada labaad. Wa qiila laa yajibu, waxaa la yidhi waajibi maayo. Ducada muslimiinta loo duceeyena iyana waajib weeye oo arkaantay ka mid tahay. Nabiguna waa ducayn jiray sala allahu alayh waalihi wasalam oo ducooyin baa ka soo arooray. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalliina waa yidhi. Ducada laakiin waa inaynan ifraad iyo tafriid noqonin, waa inaynan waxyaaba xaaraan iyo waxaan habboonayna kula gelin. Walidaalika fuqahadiina shaaficiyadu waxay qabaan khatiibku ducada marka uu galo hadduu waxyaaba aan loo baahnayn ducooyinkeeda galo, waad iska sheekaysan kartaan. Inkastoo cala almadhab sheekaysiga khudbada lagu sheekaysto uusan xaaraan ba ahayn cala araajixi fi lmadhab, waa u tegi doonaa iyaga. Walaa yaxrumu lkalaam ay kuleeyihiino khatiibka waa iska sheekaysan kartaan ay kuleeyihiin, waa dembi maaha, salaada wax u dhimi mayso, lakin waa laga fiican yahay. Wayushtaratu waxaa shardi ah kownuhaa khudbadu inay tahay carabiyatan, af carabi in lagu akhriyo, muratabata alarkaani athalaathati aluulaa, saddexda rugni horena ay kala horeeyaan, wa bacda azawaali inay tahay xilliga duhurku soo galo, waalqiyaamu fiihimaa labada khudbaba in la istaagay in qadara hadduu awoodo, waljuluusu baynahumaa inuu dhexdooda fadhiisto, wa ismaacu 40 kaamiliina 40 dhammaystiran inuu maqashiiyo. Waljadiiduna annahu laa yaxrumu calayhim dadka khudbada dhegaysanaya xaaraamka maaha alkalaamu hadal, wayusanu waxaa sunnaha alinsaatu aamus iyo dhegaysi. Intaa shuruudu lkhudba waxa ka mid iyo waxaan ahayn buu kaga hadlay, waana sidii imaamu Raafici u dhigay raximah llahu tacaala. Wayushtaratu kownuha carabiyatan, waa hadday dadkii carabiga garanayaan, sidaadana tawqiifkii iyo asalkii ah, sidaasaanay nabiga iyo saxaabadu samayn jireen. Laakiin fuqahada shaaficiyadu kuwa horena waa ku soo marnay, kuwan shuruuxdooduna way ka hadlayaan. Dee khudbadii maqsuudkeedii haddaan carabigu faa'iideynayninna dadka carabiga ha la baro, inta laga barayana afkooda ha loogu khudbeeyay leeyihin, halkaasay marayaan. Qaacidada fi madhabkuna wuuba keenayaayo, aduu iska daa khudbo iska daa. Ataxiyaadkii baan soo marnay, haddaad carabi ku garan weydo afkaaga ku akriso, soomaynaan soo marin. Ataxiyaadkii salaada bartankeeda ahaa bay sujuuddii salaada bay ku dheheen af Soomaali waa ku ducaysan kartaa oo salaaddii bartankeedii ahayd. Tanna min hada albaab labadaba waxay eegayeen ducada, weliba gaar ahaan qofku maqaamu ducaa weeye, ducana waa u baahan yahay, carabina waa garan waayey. Hadduusan carabi garanaynin ilaahay inuu maqaamkan baryo in la dhaafiya maaha. Khudbada maqsuudkeeduna haddii uu duco ahaa, haddii uu wacdi ahaa, wacdigiina dadkani dee wax carabi fahmayaba uusan jirin, ama khatiib carabi akhriya baan lahaynin, wadaadkii khudbada akhriyay waa la waayey, Wax carabiga isku miiqmiiqi karana meesha cajam weeyo, dadka ma joogo, maxaa la samayn? Waxay dhaheen mid baa istaagayo af Soomaaliya ku wacdiyi iyo af Sawaaxil iyo Ingiriis hadba kay ku hadlaan iyo Talyaani, kadibna salaada la tukan. Muratabata alarkaani ahalaathati luulaa, xamdig inuu horeeyo, asalaa cala nabi ay ku xigto, alwasiyatu bitaqwana ay ku xigto. Qowlkaa saasuu Raafici u dhigay, laakiin Nawawi baa radin doono, shardi maaha buu dhihi doonaa. Wa bacda azawaali, xilliga duhurka inay tahay, waayo Bukhaari siduu wariyey Anas baa wuxuu leeyahay nabigu sal slam kaana yusalli jumucata bacda azawaali. Saasayna jamhuurta culimmadu qabaan, qaar banaynaya way jiraan qabla zawaal. Waalqiyaamu fiihimaa in qadar, hadduu awoodo inuu istaago, iyo waljuluusu baynahumaana, xadiidka Ibni Cumar iyo axaadiid badan bay leedahayoo nabigu laba khudbuu akhriyi jiray, yajlisu baynahumaa, dhexdooda uu fadhiisto, kadibna waa istaagi jiray. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay kamaa yafcaluuna alyowm, xilligiisii sida haddaba la sameeyo. Haddaba labadaa khudba, Jaabirna xadiis isagu wuxuu leeyahay nabigu taagni buu ku khudbayn jiray, waa fadhiisan jiray, haddana waa istaagi jiray. Faman naba'aka annahu kaana yakhtubu jaalisan faqad kadaba. Qofkii fadhi buu ku khudbayn jiray ku yidhahda been buu sheegay. Marka asalku inay khudbadu tahay in la istaago, dhexdoodana la fadhiista, adiladaasaa laga gartay. Qadarkee la fadhinayaa? Qadarun labada khudba kala faslinaya. Wa qiila calaa qadri suurati alikhlaasi, ikhlaaska suuradda qadarkeed in la fadhiyo oo si fiican loo kala gartaa laazim ay qolo dheheen. Wa ismaacu 40 kaamiliina, khudbada 40 in la maqashiiyo. Maqsuudkii khudbada cadad 40 aan u nidhi, 40ka in la wacdiyay ahayd. Saa darteed qofkii hadduu khudbada hoos isaga akhristo, dadkiibana aynan maqlin, oo isagu hoos isaga hadlo, khudbadiisu ma ansaxaysaa? Maya, waayo maqsuudkii khudbada dadka la wacdinayey maba aadan samaynin. Wa qiila way asaxaysaa, wa bihi qaala xanafiyatu. Waa jadiidu qowlka jadiidkaa annahu laa yaxrumu calayhim alkalaamu, hadalka xaaraam kama aha. Wa yusanu linsaatu, waa la baneeyey in la aamuso oo la dhegaysto. Imaa sunna inay tahay insaadku, faliqowlihi tacaala waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, dhegaysta oo u dheg raariciya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa qulta lisaaxibika ansit walimaamu yakhtubu faqad lagawta, waman lagaa falaa jumucata lah, jumco uma sugnaanin. Intaa adiladaas cala nadbi baan ku xambaaraynaa, falaa jumucatana jumuca kaamila male baan dhahaynaa. Maxaa sababay? Bidaliilin, dadka khudbadu soo khatiib iyo mustamici kama koobna, labadaba inay hadli karaan baan daliil u haynaa bay dhaheen. Amaa khatiibku inuu hadli karo wax khudbadii ka baxsan, waa kii Sulayk Alkhadfaani masaajidka soo galay ee uu iska fadhiistay ee nabigu yidhi adigaa Sulaygow laba rag ma tukatay taxiyadii? Markaasuu yidhi maya. Wuxuu yihi qum fasalli ragcatayn. Masalada masalatu khudba maaha bay dhaheen. Nin buu la hadlay, gaar ula hadlay oo khalad sameeyey buu khalad sax galoo nabigu khudbadii intuu ka baxay. Waa marka koobaad. Mar labaadna ma'muum hadli kara waan haynaayo, nabigoo khudbaynayaa nin istaagay, rasuulka ilaahayo uu yidhi. Markaasuu yidhi haye. Markaasuu yidhi dhibaatadaasaa dhacdo, kanaa dhacdo, abaar baa dhacdo, biyo la'aan baa nagu dhacday, ilaahay noo bari. Ilaahay buu bariyey, roob baa yimid. Toddobaad buu roobkii socday. Jumcadii kale ninkii ama nin kale istaagay oo yidhi gacanta taagay oo nabiga la hadlay. Waraa khudbada lama hadli kara nabigu ma dhihin bay dheheen, aamus ma dhihin, fadhiisana ma dhihin. Haddaba khatiibkii oo khudbadii ka baxay oo wax kale ka hadlay waan haynaa kowdhaa, ma'muumiintii mustamiciintahaayoo hadlayna waan haynaa. Fahada daliilu calaa ana alamra laysa lilwujuubi wa ana annahya laysa liltaxriimi wa ana nafya aljumucati laysa lisixati wa inamaa lilkamaali. Nafyu lkamaal iyo kamaal samayntiina mustaxabaad dheh bay yidhahdeen. Halkay bahasha la marayso ma aragtid, waa qowlka jadiidka. Qadiimku wuxuu leeyahay maya, aamuska jumcadu waa waajib, in la hadlana lama ogola. Faqad lagaa ansit wa amr bilmacruuf baa xataa la isu diiday. Axaadiidta waan ka jawaabaynaa. Qowl sidaasoo kaleeto Imaamu Shaafici leeyahayna way jiraanoo kitaabkiisa Alimlaa oo kutubta jadiidka ka mid ah Masar ka mid ahaana taxriim buu ku caddeeyey.
Laakiin naska umka ku qoran hadda laa yaxrumu waay. Kaaja kaa imlaha iyo qadiimka iskaashaday baa culimmada qaarkood ay aadeen. Waxay yidhaahdeen jumladii ka horreysay wa ismaacu 40 kaamiliina inuu maqashiiyo, mal faa'idatu 40 kuba hadday sheekaysanaya see loo maqashiinba, maqsuudkii wacdigana xaggee ka iman. Masalada aimada shaaficiyada waxaa aada isugu dayey dood iyo gar naqsi badan inuu ka sameeyo ninkii la yidhaha Abulmacaali Aljuwayni kitaabkiisa Nihaayat lmatlab fii diraayati almadhab. Mas'aladaa markuu soo maray wuxuu leeyahay dadka yidhi istimaacu waajib ma aha, aad buu ola murmaya, ola dagaalamaya, ilaa uu yidhaahdo man Ankara wujuuba alistimaaci ila alkhudbati falaysa macahu min xaqiiqati hadihi alqaacidati shayun, fayajibu alqatcu calaa madhabi shaaficiy annahu yajibu alistimaacu ila alkhudbati, fakayfa yustajaazu khilaafa dalika calaa ariiqi shaaficiyi fii maslaki alitibaaci. Itibaac buu Shaafici raaci jiray, waaba yaqiin in la yidhahdo madhabka Shaafici madhab kale ma ixtimaalo wujuub waxaan ahayn in la yidhahdo. Markaa kadib buu dood dheeroo safxatayna sii gelayaayo uu madhabkiisa ku sharxayo. Kadib buu ishkaalaad ku iman kara isaga istidlaadkiisii iyo tacliilaadkiisii ishkaalaad iyo doodo ku iman karuu ka naqsanayaa. Kadib wuxuu leeyahay doodihii iyo jawaabihii iyo waxaan isku soo ururiyo bal hal qaacida aan marina Baashi. Markaasuu siyaaqo kale u samaynaya Nihaayat lmatlabka juska labaad markuu kaga hadlaya raximah llahu tacaala. Qultu waxaan idhi alasaxu sida raajixa ana tartiiba alarkaani arkaantii in la tartiibiyo laysa bishartin maaha. Xamdiga iyo salaada iyo tawsiyada saddexdaas bitaqwa shardi maaha inay kala horeeyaan. Wallahu aclam. Waladharu sida raajix aqwaal imaam Shaafici ishtiraatu lmuwaalaati khudbadu inay xiriirdheen shardi tahay wey kow, wa tahaarati alxadathi waalkhabath, xadath iyo khabath nijaase iyo xadath mina daahir ka tahay wey, iyo wasatri cawrada asturkeeda. Amaa muwaalaadku waxaa loo daliishaday lilitibaaci, nabigu khudabka waa xidhiidhin jiray, laakiin fasli yasiir ah wax yar hadda yar kala go'daay dhibaato ma laha. Bidaliil nabigu wuu jaray khudbadiiyo Sulayg buu la hadlay, wa bidaliil nin baa weydiiyo wuu yar aamusayo wuu u jawaabay, wa bidaliil Xasan ibni Cali markuu dadka soo dhex jiray isagoo ilmo yaree kufkufay intuu mimbarka ka soo degay oo soo qaaday buu ku noqdo uu yihi sadaqa allaahu inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Wiilkaa yaroo waxaan arkay buu kacayo kufayo kacayo kufay, waan isayn waayey ilaa aan soo degay oon qaaday. Waxaa inqitaacaya fasligaa yaryarkaa inuusan dhibaynin bay intaa daliil u tahay. Hadyigii nabiga ee khudbadu xiriiri jirtayna muwaalaadka inay tahay waxaana cibaadada tawqiifiya tahay baa loo daliishaday. Taa waa midda koobaad. Waxaa labaad ay ku tusaysaa muwaalaadku khudbada iyo salaaddu inay xiriiraanoo iyana waan soo marnay. Wa tahaarati alxadathi waalkhabathi wasatrina iyana waxaa loo daliishaday laba arrimood. Marka koobaadoo waxaan nidhi khudbada iyo salaadu muwaalaad baa shardi ah. Hadduusan weyse qabin ama qabaysba lagu leeyahay oo khudbadii uu akhriyo kadibna uu doonto, fasli baaba soo gelayo, salaaddii iyo khudbadii faasil baa soo gelaya. Marka labaadna waxaan soo nidhi labada ragcadoodii nusilataa khudboodii nusilata rakcatayni satru cawra iyo tahaarat alxadath waalkhabath bay keenaysaa, intaba saasay keenaysaa. Satrulcawruhu waxbuu la sii dheer yahayo dee nin cawradiisu muuqato dadka hortoodana khatiib istaagaya waxaa sax miyaa? Allaahuma ilaa ariiqada awliyada majaaniinta ah ma ahane. Majaaniintii uu Cabdilwahaab Ishacraani tabaqaadkiisii iyo Yuusuf Nabhani Jaamicu Karaamaati Alawliyaa iyo ku sheegayey karaamaatihi, nin baa lagu sheegaya weli buu ahaa, wa min karaamaatihi annahu kaana yakhtubu ljumucata wayascadu lmimbara curyaanan baa lagu leeyay, isagoo qaawano xataa kastuun aan qabin buu khudbada akhriyi jiray. Waxaas karaama miya? Nin baa intuu fiiriyey wuxuu yidhi nin majaaniintii bay awliye ka dhigayaan buri waa alla nin weyn oo qaawan oo mimbarka taagan, ninkaa maba awliya mise waa nin waalan. Manac kashfu satrulcawra waajib weeye xataa salaad haddaadan ku jirin.
Laa tandur cawrada qof nool iyo qof meyda midna inaad eegta lama ogola. In la yidhaahda marka isagoo makshuuful cawra uu qofkii khudbayn karaa, dadkiina hor istaagi karaa, waxaad noo soo wadaan maalinka dambe nin kasta uu qabaa khudbayaad soo wadaa sooma. Ayada taa marka la eego jaanib, marka laga eego khatiibku waxaa waajiba satrulcawra inuu asturo. Cawradiisa dadka fiirinaya inuu ka asturo waa waajib. Isagoo makshuufulcawra dadkan hor istaagana lama ogola. Iyadoon salaad lagu jirin baaba la diidaye, iyadoo mimbar iyo masaajid la saaran yahay min baabi awlaa wey. Laakiin tahaarada xadadka iyo khabadkana fuqahada shaaficiyada qaybaa ka dooday oo diiday oo shardi ma aha yidhi. Raggaa waxaa ka mid ah Alghazali raximah llahu tacaala. Madhabka markii uu sheegay kitaabkiisa Alwasiit fi lmadhab, masaladan markuu sheegay ee uu soo waday baa wuxuu leeyahay: walaqyasu anlaa yushtarad kamaa laa yushtaratu listiqbaal. Xataa labadan ragcadood booskoodii bay khudbadu joogtaa haddaan nidhaahno ragcadaha qibladaa loo jeedsan jiraye, khudbada ma qibladaa loo jeedsan? Wuxuu yihi maya. Xataa haddaan dhahno qaacidada qiyaaska mutaridkaa waxay keenaysaa in la rajaxo tahaaradu shardi inaynan ahayn, way fiican tahay lagama hadlayo. Qasab miyaa haddii anoon weyse qabin aan khudbada akriyo khudbadaa ka kac miyaa wey? Cala almadhab nacam ha khudbada waxba kama jiro. Laakiin Ghazaali isagu wuxuu ku garnaqsanayaa, ku doodayaa, warnimayow sidaas ma aha. Markii la yidhi laba ragcadood booskood baa la gelinayaa, Ghazaali sheekhiisa Abulmacaali Aljuweyni fii nihaayati almatlab isagu wuxuu leeyay: wahada laa ardaahu tawjiihan. Qaabkaa in masalada loo jeheeyo aniga sax ilama aha, ilama toosna, kuma qancin buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi maca alqatci biana alistiqbaala laysa bishartin. Innagoo le istiqbaalu qibla sharti maaha, booskii ragcadahay joogtaa saasay tahaaro sharti ku noqotay inaan dhahno, wuxuu leey masalada masalo saxan maaha. Anuu waxaan dhihi lahaa buu yidhi, mas'aladaa tahaara shardiga meelaha lagu saleeya haddii la dhaho, anuu waxaan dhihi lahaa buu yidhi, waxay ku salaysan tahay cala ishtiraati almuwaalaati bayna alkhudbati waasalaati, oo hadhow weysaa la doonan faasil bay noqon, waan soo tahaara qaadana nidaamkii salaaday goyn. Halkaa daliil ahaan loo cuskadaa ila roone, meesha ragcadahay khudbaduhu ku jiraan inaan la dhihin. Haddii kale qiblada ujeedtaa lagu dhihi dee khudbadana qiblada ha loo jeedsado, sii jeedo khudbee hadiga nabiga khilaafsantahay sala allahu alayh alih wasalam. Ayib, wa tusanu waxaa sunnaha khudbadii calaa mimbarin, mimbar meel kore in lagu dul akhriyo, aw murtaficin ama meel sarraysa. Mimbar rasmi hadduusan jirin meel kore lagu istaago. Amaa mimbar in lagu khudbeeyo, nabigu mimbar buu ku khudbayn jiray sal ly slam. Wa amaa haddaan mimbar jirin, intaan mimbarka nabiga la samaynin, kaana yakhtubu calaa jidcin, tiir buu ku istaagi jiray. Khatiibku inuu meel yar muuqdo ay dadku arkaan baa la doonaya. Wa yusallimu wuu salaamayaa oo sunnaha calaa man cinda almimbari, dadka mimbarka jooga agtiisuu salaamayaa. Markuu sii fuulayo dadkan agtiisa asalaamu calaykum buu dhahayaa si gaara. Maxaa uu daliila? Xadiid Cabdillahi bni Cumar laga wariyo, nabigu hadduu yimaado idaa danaa min mimbarihi yowma aljumucati sallama calaa man cindahu min aljuluusi, dadka hareerihiisa joogaya fadhiyuu salaami jiray. Kadib markuu mimbarka fuulee soo jeedsadana dadku assalaamu calaykum dhihi jiray. Waa laba salaamood. Marka tadamba waxay qayba iman doontaay oo way soo socotaaye, taa hore xadiidkeedu ma asixin, sanadkiisana waa daciif. Laakiin mar haddii daciifaba la yidhaahdee, daciif fii fadaa'il alacmaal iyo sunan baan ku jiraa soo ma aha? Saasa Imaamu Nawawi iyo qabaan raxmat ullahi calayhim. Wa an yuqbila calayhim, dadka inuu ku soo jeedsado idaa sacida mimbarka hadduu fuulo, xagga dadka inuu usoo jeedsaa la rabaa, sidii nabigu yeeli jiray weye sal ly slam. Wa yusallima calayhim, uu salaamo, taana nabigay ka sugan tahayoo nabigu mimbarka hadduu fuulo sacada lmimbara sallama, istaqbala calaynaa biwajhi bay dhan, wana soo qaabili jiray, uma sallama asalaamu calaykum buu dhihi jiray. Wayajlisu wuu fadhiisanayaa, uma yuadinu, muadinka aadaanaya. Taana nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam, xilligiisii markuu salaamo wuu fadhiisan jiray, markaasaa muadinku aadaani jiray. Wa an takuuna khudbadu inay tahay baliiqatan, mid xeel dheeroo meel fog taabanaysa, oyna sheeka bereley iska noqon, mafhuumatan, dadku ay fahmayaanoo alghaazi iyo luqadiiyo eraya aan la garanaynin dadka inaadan kula hadlin weeye. Qasiiratan, in la gaabiyo weeye. Walaa intaanat nabigay ka sugan tahayoo khudbadiisu kaanat qasdan, Salaatuhu kaanat qasdan. Xadiid kalena wuxuu ahaa ina tuula salaati arajuli wa qisara khudbatihi maynatun min fiqhi wey, in la gaabiyo adiladaasay leedahay. Walaa yaltafitu, hareeraha ma daya, ma milicsadoo ma daymoodo, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix, fii shayin minhaa, wax khudbada ka mida, midig iyo bidix. Waxay u daliishadeen daliil aan waafaqsanaynoo gacmaha ku saabsanaa, xadiidkii Cumaarata bni Ru'ayba markuu arkay mimbarka Bishi bni Marwaan oo saaran, xadiidkuna fii saxiixi Muslim weeye, oo gacmaha saa u kala gedinaya, buu wuxuu yidhi: qabaxa allaahu haatayni alyudayatayni alqusayiratayn, labadan gacmood ee yaryar ee gaagaaban lacnada ha ku dhacda buuri. Nabigu far buu ku ishaari jiray. Xadiidka riwaayaadka culimmadu ay isku qabteen, a'immada xadiidka isku haya macnihiisa, riwaayaadka ay wariyeen baa kala dheerdheer. Qaarna alishaaratu fi lkhudbati bay u daliishadeen oo hal far keliya weeye, laba gacmood saa lama dhihi karay dheheen. Qaarna waxay dheheen khudbada kale maaha, fi ducaai weeyo, labada gacmood buu sidaa lahaa, oo ziyaadaad saasaa agtooda ku jira. Ziyaadaadka dheeraadkaana waa ziyaadaad saxiixa inta aan xasuustaan garanayo culimada raxmatullaahi calayhim. Marka ziyaadaadka xadiidka haddii la isu geeyo ducay ahayd, ducadana nabigu far keliyuu ku ishaari jiray calayhi salaatu wasalaam. Wayactamidu, wuu cuskanayaa, calaa sayfin sayf aw casan ama ul iyo wanaxwi wax lamida, waxbuu cuskanayaa lamidaho. Nabiga xadiidkii Xakam bni Xasan Ilkalafi way ka sugan tahay inuu nabigu cuskan jiray. Laakiin nabigu alay slam waxaa kaloo sugan mimbarka marka loo sameeyey ushii inuu iska daayey. Walidaalika culimmada qaar ku jamciyeen meeshuu mimbar haddayna lahaynna uliya waxa la cuskadaa sunnaa, mimbar hadday leedahayna in la iska daayo. Calaa kulli xaal nabiga lama warin intii mimbarka loo sameeyey isagoo ul cuskaday, laakiin iyagu waxay ku leeyihiin nabigu waa cuskan jiray, meeluu ku reebayna ma jiro, sunnadii waa baaqi bay uga jeedaan. Wayakuunu juluusuhu, fadhigiisu wuxuu aanayaa, baynahumaa dhexdooda inuu noqdo naxwa suurati alikhlaasi, ikhlaas suuraddeeda qadar lamida inaad fadhida labada khudba dhexdooda, khuruujan min alkhilaafi. Walkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in laga baxana waa sunno, qolaana waajibisay qadarkaas. Waidaa faraqa, hadduu ka baxo, sharaca almuadinu, wuxuu gudagelayaa, fi liqaamati, aqimka. Khudbada hadduu dhammeeyo muadinku wuu aqimayaa. Wabaadara alimaamu, wuu degdegayaa, liyabluga, inuu gaaro, almixraaba, mixraabka, maca faraaqihi. Muadinku markuu aqimka dhammaynayaba imaamku mixraabku inuu sii jooga waay. Hadda waxba isuma jiraan, waa la taagan yahayo, intuu microfoonka qabsanayaba waad gaari. Laakiin meelaha qaarkood somayda arag 5 mitir mimbar awadaad saaran, somayda arag wadaadda 5 mitir manaabir ah baa jirta masaajidda Turkiga, idinku ma aragteen? Ya Masar ma wada dheerdheera, laakiin Turki masaajidkiisa haddaad aragto ilaa halkaa unbuu khadiibku saaraan, intuu soo socdo baa wakti qaadanaysa. Ama khudbada haddii meel kaleoo min mixraabka ka fog ay ahayd meeshaad saarayd adu, khudbada markay aqimku dhammaado mixraabka isku soo aadi buu yidhi, si aad ugu diyaarato. Maxaa sababta la leh? Waa inuu degdegaa aqimka, waa in la dedejiyaa, imaamku waa inuu durbo mixraabka tagaa. Soomaynaan soo dhihin waxaa shardi ah waajiba almuwaalaatu bayna alkhudbati wasalaati? Soomaynaan dhihin kulamaa muwaalaadkii aad takfiifisood u degdegto kulamaa kaana awlaa? Halkaasay ka socotaa masaladu. Wayaqra'u fi lulaa, wuxuu aqriyi aljumuca, suurat ljumuc aqriyi, wa fi haaniyatina almunaafiqiina buu aqriyi, jahran, qiraa'adana kor buu aqriyey. Intaba waa sugan yihiin. Waxaa kaloo sugan sabix isma rabbika laclaa yaal haddii ka xadiidu lghaashiya, labada waa sugan yihiin. Laakiin ikhtiyaarka shaaficiyadu waa xadiidka Abi Hurayre, suurat ljumuca iyo suurat lmunaafiquun. Halkaasaan ku daynayna, wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka waatuub ilayk.